Niyo adigoo weyse aan qabin ma salaad ma dukan kartaa? Adoon weyse aan qabin oo daahir aadan ahayn salaad ma dukan kartaa? Idinka waxaana leedihiin.
Marka aniga waxaan oran lahaa guutadan madaxtooyada aniga shaki badan baan ka qabaa. Waxa wax khaldaya oo sharciga ku tumanayaana waa iyaga.
Marka walaalaha, marka waxaan idin rabaa inaan idin xasuusiyo. Marka hore Soomaali waxay tidhaahdaa hal bowli ah nirig xalaal ma dhasho, hal bowli ah nirig xalaal ma dhasho.
Waxaa la yidhi naagaa qarax ku wadata boorsada xildhibaanad ah, warqadii laydinku keenay aleertadana waa idinka rabnaa oo ma daynayna. Taas waa marka labaad. Saaka halkaa albaabkaan soo istaagay, askari ay igu yidhi ma gelaysid, ma gudbaysid, boorsadaada waa
Inaan idin dareensiino, inaan idin fahamsannahay qaabka aad noogu wadaan. Ra-iisul wasaaraan ogeyn, walaa xildhibaanaan ogeyn, walaa madaxweynaan ogeyn waddanka dhibka uu ku taagan yahay. Xaafadaha markaad tagtid, wallahi waxaad arkaysaa hooyo iska dhibaateysan oo 4 maalin, 5 maalmood aan raashin cunin. Mas-uulaad ka tahay, adaa mas-uul u ah, adaa madaxweyne u ah, adaa ra-iisul wasaare u ah, adaa xildhibaan u ah, adaa waddankan matalaya.
Arkaysaa nin askari ah, nin bajaajluu dilaa. Markuu bajaajkii oo bajaajlaha xabadda ku dhufto, wuu cararaa, isla bajaaj kale ku cararaa oo istaajinaa, bajaaj kale ku cararaa. Wuxuu dilo waa bajaaj, wuxuu naf bida oo ku cararana waa bajaajla kaleeto.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheerta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u olay ummadda Soomaalida dhibaateysan xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu baryana cid kasta dulman xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saara. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni isbuuclaha ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastoo joogta Alla subxaana wataala idinku xifdiyo. Taa kadib barnaamijka caawa aan rabo inaan idiin soo gudbiyo ayuu wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla awoodo la idmo, magaalada Muqdisho oo amnigeeda laga deerinayo insha Allahu tacaala ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo faahfaahin dheeraad ah. Magaalada Muqdisho ayaan ku maqnaa, waxyaale aan la kulmay insha Allahu tacaala idiin soo gudbi doona hadduu Allah awoodo la idmo. Barnaamijka intaan usii gudagal, waxaa idinka codsanaya haddii walaalahayga ku xiran aad tahay inaad share ku samaysid, in aad share ku samaysid. Haddii aad nagu cusub tahayna aad subscribe aad nagu samaysid insha Allahu tacaala. Subscribe aad noo samaysid, aad noo saartaa, waxay dhiirigelinaysaa ama kalsooni siinaysaa shaqaalaha u shaqeeya Bandar Media insha Allahu tacaala. Intaa haddaan kasii gudbo walaalahayga, marka hore waxaan idin leeyahay, waxaan muleeyahay, waxaan filaya inaan muddo badan aan kala maqnayn, ilaa iyo bil ku dhowaad. Waxaan ku maqnay magaalada Muqdisho anigoo u nugalayay ama raadinaya xogta ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama qurbaha aan ku noolnahay ee noorar noola soo gudbin jiray inay xaqiiqa yihiin iyo in kale ayaan rabnaa inaan soo ogaano. Wax badan waan soo ogaanay, taa ayaa idinla sheergareyn doonaa haddii Alla wadireedmo. Bar barnaamijka sheergareynta intaan idinla gudbin, waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan ka hadlo maanta magaalada Muqdisho baarlamaankeena Soomaaliya. Sidaad gabadha aad ka maqlayseen ama wiilkii igu horeeya ugu horeeyay aad dhegeysanayseenba, aad maqasheen, aad aragteenba, waxay ka caawinayeen amniga baarlamaanka ayay ka caawinayeen. Waxay leeyihiin, gabadha waxay leedahay in la baara maba ahaynba oo waxay ku fiicnaad in la baaraya naloo soo sheegay ahayd. Sida halka kale uu asaga wiilka kale uu sheegayay, maxaa la dhihi jiray, kalsooni kumaba qaban yuu dhahay, yani madaxtooyadan kalsooni daraan naga haysta, waa xildhibaan. Marka walaalaha, marka waxaan idin rabaa inaan idin xasuusiyo. Marka hore Soomaali waxay tidhahdaa hal bowli ah nirig xalaal ma dhasho, hal bowli ah nirig xalaal ma dhasho. Haddee macnaheed ma aha inaan idiin sharxa ma ahan. Baarlamaanka markii lasoo dooranayo waan la soconaa sida lagu soo doortay, qaabka lagu keenay waan la soconaa. Yani walaa saaxiibtinimo iyo nin jeclaysiyaa lagu keenay iyo lacagaa lagu soo galay. Hadda maanta in la qeqeeliya maba ahaan qolada baarlamaanka dhahayaan amnigaan sugaynaa ama waa la baaraa dadka la dhahayo. Fiiri, baarlamaanka waa dadka keliya ummadda u shaqeynaya, waa dadka keliya la rabay inay ummadda amnigooda ay sugaan. Waxaa laga shakiyey qoladii baarlamaanka naftigooda laga shakiyey. Maxaa yeelay markii hore marka la sameynayay lagama fikirin qaabka wax loo dooranayay, lagama fikirin yaa u qalma in xildhibaan laga dhiga, yaasan u qalin, yaasan u qalmin lama dhihine. Waxaa la yidhi nin jeclaysiyaa lagu keenay. Waatan hadda ay taagan tahay la leeyahay in xildhibaan kastaba uu leeyahay aniga in la ibaara ma ahan. Qolada kale amnigan ay leeyihiin waxaa shaki noogu jiro boorsooyinka gabdhaha qaarkood ayaa waxaan ka shakinay in hub lagu soo qariyey ama yacni waxyaalaha qarxa lagu soo qariyey. Bal fiir meesha amni darada naga gaartay. Shacbiga marka laga soo tago, waxay meesha bahasha soo gashay baarlamaankii ayay soo gashay oo gudaha ayay soo gashay. Baarlamaankii la rabay in amniga Soomaaliya laga maamulo ama yani meeshii mushaawarada laga sameynayo oo ama afkaarta kasoo bixaysay ahayd ayay maanta waxay taagan tahay in amnigii kalsooni dara meesha ka taagan tahay. Marka dadka wada shaqeynaya haddaysan isu kalsooneen, goormaan horumar gaari karnaa?
Taasoo dhanna marka la fiiriyo, Soomaalida mugsoonta aqligood ma shaqeynaysa. Markaan fiirinay, waxaa marka horeysa wanaagsan, aayado Qur-aan ayaa jirta Alla subxaana watacaala uu dhahayay: qolo ayaa jirtaan oo indho aan siinay, indhihii aan siinina waxay leeyihiin indho ayay leeyihiin, waxna maku arkaan, yani dhege ayay leeyihiin, waxna ku maqlaan. Kuwaas waxaan ku tilmaamay, wuxuu dhahay, qoladaasi waxay la mid yihiin lagu dhahay sidii yani xawlihii oo kale. Haddana waxaa la bal waxay ka waabay kasii duwan yihiin, way kasii daran yihiin. Marka hadda waxay taagan tahay Soomaalideena hadda aan anaga Soomaali ahaanteena waxaan gaarnay in qaybtii aayadii Qur-aanka la sheegaya inaan gaarnay, lianna aragtideena marka indhaha aan furno waxaa fiican inaan wax aragna, wax inaan qofku inuu wax arkaa fiican. Markuu wax dhegeysanayo waa inuu wax dhegaha markuu furto waa inuu wax maqlaa ayay ku wanaagsan tahay. Laakiin haddii aragtidaadan waxba arkeen, indha oo riyala a ku jiraysid ama maqalkaaga uu yahay maqal riya oo ku salaasan uu yahay, goormaad horumar gaari kartaa? Waxaan idin rabnaa inaan idin xasuusino cadaalad darada ka jirta Soomaaliya ayaa na gaarsiisay heerka aan taagannahay. Qolo ayaa waxaa lagu yiri 4.5 ayaa tahay, xaqaaga ayaa aniga anaa kaa xoog badan, anaa kaa awood sareeyo, anaa yani islaamnimada, anaa ummad bini'aadanimada anaa kaaga sareeyo, anaa kaa awood, yani waxbaa la anaa la isticmaalay, anaada la isticmaalay. Waa la arkay meesha ina gaarsiisay, waa la arkay. Waxaa la la'yahay in wax la arkaa la la'yahay. Dhibkan intuu nuga imaaday, maxaa intay xaalad intay maraysaa, maxaa noo keenay, ma lisweydiinayo, camoola la iska dhigaa. Waa si aayada Qur-aanka Ilaahay uu sheegay, waxay leeyihiin indha ayay leeyihiin, waxna kuma arkaan. Hadda Soomaalida oo aan aragno, indhana way u jeedaan inay wax khaldan yihiin, waa loo jeedaa in ummad la dulmiyey, in cad yani cadaaladda laga leexday, in xaq dadoo lagu seexday, in ummad masaakiin la baabi'iyey, waa loo jeedaa. Haddana ma loo soo jeesana, camoola la iska dhigaa. Daraad waxaan arkaynay in qolo baarlamaanka aqalka sare waxay ku dheganaayeen madaxtooy, waxay ku dheganaayeen qaybtan, maxaa la dhihi jiray, NISA ayay ku dheganaayeen. Waxay dhahayeen meelihii loogu talagalay oo dhan ayaga ayaa iska qaatay, anaga waxna lama siino. Fiiri, awoodaa sheegatay marka hore, awoodaa isku sheegteen oo waxaad tirahdeen anaa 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 dhahdeen, anaa anaada aad isticmaasheen. Marka idinka dhexdeena idinka tafan tahay oo waxay taagan tahay marka inaa idinka istaagdaan. Haddana looma jeedo khaladka, lama fiirinayo. Maalin kastaba meelaha ayaa lagu wareeganaya, culummadii meelaha ayay ku wareeganayaan, aqoon-yahanadii meelaha ayay ku wareeganayaan. Waxaa la la'yahay mar uun in madaxa gacanta la saaray, alla ilaa qaladka intuu naga yimid in la ayaa la la'yahay. Hadda maanta waa tan taagan, maanta inay soo aaday baarlamaankii ay soo gashay, laleeyahay baarlamaankii naftigiisa aan ka shaki qabnaa in qaraxya la keeno. Waa la keenaa, maxaa loo keeni waaya? Adaan u fiirsanin qofkii, yani qofkii dhaalimka ahaa ee hore wax u dulmin jiray ayaa garbaha xoogaa hoosta kaa soo galay oo saaxiib kaa dhigtay, kadibna waad u ogolaatay inuu meesha ka mid noqdo adoon u fiirsanin yaa muwaadin ah, yaa xaqa yaa u dagaalamaya, yaa wadan jeceel ka dhex muuqda, yaa wadaniyadda ku weyn tahay, ma u fiirsanin. Waxaad dhahday saaxiibkayga waaye, waa isku xisbi aan nahay, isku hebel aan nahay. Hadda xisbiga aad tiray maanta waxay taagan tahay inaad maanta aad ka shakisid qofkii baarlamaanka, baarlamentarianka amni darteeda ayaa 2 maalmood shaqada loo baajiya, la dhahay amni darteeda hawshii loo qaban waayey. Sheekh fiiri, ummada idin sugayso, cadaaladaa ka tagteen maahano, cadaaladaa ka tagteen. Daraad waxaan arkayay qolaa soo baxeen oo la dhahaayo, maxaa la dhihi jiray, cayaal weera ayaa soo baxay. Cayaal weero ilaa hadda magaalada cid ka qabatay ma lahan. Waxaa lagu mashquulsan yahay, waxaa leeyahay shabaabaan la dagaalamaynaa, waxaan aadaynaa goboladan aadaynaa. Warniyo, adigoo weyse aan qabin ma salaad ma dukan kartaa? Adoon weyse aan qabin oo daahir aadan ahayn salaad ma dukan kartaa? Idinka waxaana leedihiin anagoo weyse aanan qabin oo daahir ahayn aan rabnaa inaan salaad dukano. Salaadaas ansax ma naqanayso, lianna magaalada Muqdisho idinkoona nabad ka dhigin oo amnigeeda aadan sugin, qofka idinla shaqaynayo oo amnigiisa aadan sugin, oo idinka transparent iska dhigin oo isshaqshaqin ayad waxaad naga dhaadhacsiiseen waxaa la sameynaa, tirahdeen macaawisleya la sameynaa oo aadayso gobolada, aadayso dagaalamayso gobolada. Ha lagu soo dagaalamo, la diidana. Meeshii wax lagu qaban lahay, Soomaali waxay tirahdaa gurbaan haddii la xado goobtii lagu cabeyn lahaa loo baahan yahay. Ilan gurbaanka waa yeera, haddii la xado waa qasab in la garaaco. Haddii la garaacana ciddii lahadaa soo bixaysa. Had maanta waxay taagan tahay gurbaankii la xaday goob lagu cabeeyo u baahan tahay. Dhammaantiin waxaad u kacdeen ee gobolada aadeen, waxaad tirahdeen qabiil hebel ayaa weerar qaaday, meel hebel ayaa lasoo xoreeyey, meel hebel ayaa lasoo xoreeyey. Meeshii lagu ciyaari lahayna way qasan tahay. Warnimiyo, caqliga ha shaqeeyo. Madaxtinimada idin sheegaya maahan in yani maanta jaaka inta soo qaadataan keliya aad tirahda aniga mas-uulan ahay iyo aniga maamulan ahay inta tirahdaan maahane. Waxaa loo baahanya markaad wax samaynaysa inaad u fiirsataan. Hadda waatan hadda qasan tahay cayaal weero, waalidiin badan oo ka oysiinayaan oo dhibaatooyin oo gaarsiiyeen. Xalya ugu dambeysay wiil ayaa mindi lagu durduray, cid oo ciddii durtan lama yaqaano. Waxaa leeyahay cayaal weeraa samaysay. Cayaal weero weligeed cayaal weero waa jiri jirtay. Anaga aniga idin la hadlaya, Soomaalida horey waxaan ogeyn cayaal weero waa jiri jirtay, laba xaafadood yani dhagax dhagax isku tuutuurayaan keliyana waa la kala bixi jiray. Laakiin cayaal weero oo toorey wadato oo yani bistoolo wataan, War bahashaan iyo bahashaan idinka aad nagu wadaan, annaga caqligeena waa saliimaan nahay, fahamkeena aad ayuu dheereeya. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa, haddii aad awood sheegatay ama yacni anaad isticmaashay, caqligeena anaga weli sidiisa ayuu u buuxa. Waan ognaa waxa xun, waxa fiican waan garanaynaa. Haddii aad maanta aad naga dhaadhacsiisay markii aad imaanayseen, aad dhehayseen, maxaa la dhihi jiray, qolo ayaan u sameynay, Badbaado Qarnaan sameynay, Badbaado Qarnoo la qalabeeyey hadda aad noo keenteen, waxaa noo samayseen bacda Badbaado Qaran kadib waxaa yimid qoladaana meesha noo soo galeen. Waa qoladii naloo soo shaar naloo soo geliyey, ciyaal dhalinyara la abaabulay, qolo ayaa la sameeyey. Magacii waxaa loo bedelay marka Badbaado Qaran waxaa loo bedelay Cayaal Weera loo bedelay. Cayaal Weero dhalinyaro waaweyn oo odayaal ayaa ku jiraan meesha. Ciyaal weero markii ciyaal waxaa la dhihi jiray dadka yaryarka la dhihi jiray, ciyaalka yarka 10 jirka iyo 12 jirka ayaa weerar isku qaadi jireen. Tan ciyaal weero way ka weyn tahay, waxay taagan tahay ilaa iyo heer, waxay taagan tahay nin oday ah oo ciyaal leh oo awoowe ah ayaa ciyaalkan hogaaminaya. Marka walaalayaal, yani yaan aqliga la iska qaadin, yani dadka ha u arkina ina dadka caaq inay caaq yihiin ha u arkina. Dhammaan waa lidin arkoya, waa lidin fiirinoyaa. Waxaad dhahdeen anaga awoodaan isticmaalaynaa, haddana awooddii qaabka u isticmaalad marinays, awoodaadan ka siin qaabka u isticmaalad, sida maroodigii oo kale tahay. Maroodiga duurka la geeyey, awooddiisa lama tusin. Haddii ogaan lahay magaalada dhan wuu qasi lahaa. Hadda idinka magaaladii gacanta ku haystaan oo tirahdeen anaga reer hebelaan nahay, anaga reer hebelaan nahay, awoodaan isticmaalaynaa, cid kastaba waan ka saraynaa, oo reer Banaadir waxaan agteeda geenay, laasaan geenay, hoosaan geenay, cid kastoo masaakiina ama qori aan qaadanin waxaan dhahnay 0.5 hatiin aad nagu aad dhahdeen. Haddana 0.5 ha dhahdaan ma xumee, waxaa laidinka la'yahay qaabka isku maamul lehdeen, qaabka isku maamul lehdeen la'yahay. Waxaan Muqdisho kusoo arkay dad badan oo cabanaya, bajaajley oo qorya loo qaadanaya la dilaya, nin cunug arday ah oo jaamacad ka soo baxay oo asaga shaqo la'aan haysay, hooyadiis dhibaato kusoo korisay oo dhaqaale uusan haysanin oo si saxriir lagu soo koriy. Hooyada markii cunigaas ay barbaarinaysay, qaarkood ee bajiye iyo balaayo yani bur ay dubi jireen ama jalaat ay gadi jireen. Cunugii bacda fitra waa lasoo amabixiyey, jaamacadaa la geliyey, jaamacaddii ka soo baxay, meeluu ka shaqaysta mahaysto. Haddana hooyadii waxay tirsaan ima suurtagelinaysa, maadaama cunugii waqti badan aan soo geliyey. Aabbihii iyo hooyada inta iskaashteen ayaa cidihii iyo qeeldhaan u sameeyeen. Cid yaro bajaaj yaraa loo gaday oo 3000 laga soo bixiyey. 3000-dii bajaajka lagu soo bixiyey hataa ma ku shaqaysan karaan. Miil kastaba daraad markaan aniga Xamar aan joogo waxaan soo arkay nin bajaajo la sheekaystay. Wuxuu ugu yidhi, "Walaalow, dhib ayaan ku haysanaa waddanka, dhib weyn ayaa nagu haysto, xataa lacagta nagala qaado oo 15,000, $15 ayaa nagala qaadaa, $15-taas nagala qaado. Haddii noola deen lahay hataa dhulkan jajabsan anagaa samaysan lahayn." Anaa waxaan weydiiyey, "Nimiyo, waad ku shaqaystaa meeshaan, maadaama aad ku shaqaysataan, maxaa inta urura inta samaysataan oo bajaajliya ah, isbahaysi aad samaysaan oo dhulka aad ku dhisataan?" Yarkii wuxuu ugu yidhi, "Walaalo, waa samayn lahayn haddii naloo deyn lahay, lacagaa nagala qaadaya bil kastoo $15 nagala qaado oo meelay aadaysan aan lahayn. Amnigeena ma sugna, dhulkii manoo hagaagsina, meel markaan raba inaan aado waa la ibaadaa, gurigeen waa nagula dhacaa, reerkayga dhibaatay ku sugan yihiin. Marka sideen ku maareen dhulku dhisa? Aniga dhan wadaniyadda waa iga guurtabe, wadaniyadda dhan waa iga guurta. Hamiyaan lahaa," u dhahay, "waxaan hamigaygu ah markaan wax bartayna inaan waddankayga u shaqeeyo, wadankii u shaqeyn waaye, haddana bajaajkii aan soo qaatay haddana tiyaa laygu haystaa." Marka walaalayaalo, Soomaalida aad ayay u dhiban yihiin. Madaxdan adiga aan isleena madaxda isku sheegaysaan dhammaantiin, waxaa idin leenahay walaalayaal, dhaqaalaad samaysanaysaan, dhaqaalaha aad samaynaysidna walaalo ku samay si xalaal ku samayso. Walaalo, dhaqaala aad samaynaysid si xalaal ku samayso. Waa loo jeedaa inaad meeshan corruption aad wadaan, ummadda aad xaqiirteen, madaxweyne kasoo bilaab ilaa mijaha ugu dambeeya, nin kastaba tiisa uu fiirsana. Waa ujeednaa anaga camoola manihi, waan arkoonaa. Nin kastaba insha Allahu tacaala maalin ayaa lala xisaabtami doonaa haddii dulmi aad samaysay iyo haddii wanaag aad samaysayba, lian Allah subxaana wa tacaala qofka markuu uumayba, Allah subxaana caza wajalla malaa'ig ayuu garbihiisa saaray oo ku xisaabtamaya. Wanaag hadduu sameyn wanaagiisa u qoraysa, haddii xumaan uu sameyn xumaantiisa u qoraysa. Haddaba anaga maanta haddaynu beelaha Banaadiriga ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nabaaxigeedaba, waxaan cabasho ka nahay qaabka loo dhaqmayo magaalada Muqdisho, qaabka loo isticmaalayo masaakiinta shacbiga reer Muqdisho, qaabka loo isticmaalayo awoodda loo sheeganayo masaakiinta ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba. Waxaan idin leenahay walaalayaal, haddii aad tahay madaxweyne, haddii aad tahay ra-iisul wasaare, haddii aad tahay ama wasiire haddii aad tihiin, walaalayaal, waddankan wuu dhibtooday, dhib ayuu marayaa, shacbiga aad ayuu dhiban yihiin, magaaladii burburka ayaa lagu shaqaynaya. Maalin kasta guryaha la dhisaa, marka la dhisana bacda isbuuc waxaad arkaysa guriga la dumiyey. Muwaadina imaanaya, wuxuu isku tiraagareena ama isku daya inuu dhulkiisa oo dhisto ayuu isku tiraagareena. Marka alla ilahay nabad waa la dhahane, waxaa soo baxaysa qolo la yiraahdo inay waddanka baabi'iyaan loogu talagalay oo waddanka dhanba inay burburiyaan ugu talagaleen. Dowlad kasoo bilaab ilaa iyo qolada aan isleenahay waa baabi'inayan, dhammaan cid ubaxus cid u naxuuso ma lahan. Shacbiga aad ayaa loogu tumanooyaa. Dhaqaalihii maanta lacagta uu geliyey, kharashkii uu badiyey uu geliyey, 200, 300, 400, 1000 oo dollar uu geliyey, ayaa waxaa arkaysaa maalin ka bacdi guriga geeska boqsan, guriga geeska boqsan. Marmarka qaarkood waxaa lagu leeyahay ee waddanka, yani maxaa la dhihi jiray, Shabaaba soo weerartay. Waxaa la leeyahay Meel aan la geli karina waxaa lagu leeyahay Shabaab weerartay, meela weerara lagu qaaday, dhulkaas waa la baabi'iyey. Walaalayaalo, yaalo, walaalayaalo, waddankan aad iyo aad ayuu dhiban yahay xaqiiqatan. Haddii saa ku socotaan, waxaan aaminsanahay Allah subxaana watacaala dhulgariirka la sheegaya inuu idinku soo rogaya ku dhowdahay. Dhulgariirka la sheegayo oo waddamadan masaakiintan Turkiga iyo walaalahan islaamka ah ee ku dhacooya ayaa laga yaaba in waddankeena kusoo hogsado. Maxaa yeelay dulmiga badan wuxuu gaarsiinaya ummadda inuu baaba gaaran ay gaaraysaa. Maxaa yeelay haddii imaamkii caadilnimadii laga waayey, madaxweynihii caadil laga waayey, ra-iisul wasaarihii caadil laga waayey, dhammaanteen haddaan dulmigeena aan badsano, ducooda maalin kasta masaajida lagu duceynayo oo laleeyahay Ilaahay waddanka nabad noogu soo dabaal, Ilaahay waddanka nabad noogu soo dabaal, waxaa laga yaabaa in laidin rogaba oo laidin gadiyaba oo dhulgariir idinku dhaco. Walaalayaalo, ummaddan aad ayay ugu dhibtootay. Maanta ma jeclaysan inaan barnaamijka qaarkood inaan ka hadlo, laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumaaday maanta markaan arkay wiilal masaakiin ah oo iskuul iska aadayay in qorey loo qaatay la baabi'iyo, mise nin reer masaakiin ah in qolo la yidhaahdo cayaal weero inta soo weeraraan ee magaalada ewer ka dhigaan. Haddana baarlamaankii aan islahayn amniga ay ka shaqeynaa islahayn, inta jaaka ay soo qaataan ayay meesha isku haystaan oo ayaga isma haystaan oo isku dhegan, xataa isma fahmi karaan, xataa isma fahmi karaan, xataa maxaa bahashaan intay ka qorsan tahay iyo aan wada sheekeysano. Afartii qofooda baarlamaanka joogtay hataa inay isfahmaanay diidan yihiin. Iska badaa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalkii hoose, labada ma isfahamsana. Kasoo guur baarlamaanka qoladii qolada shuurada iyo qoladii fulinta, labada ayagana ma isfahamsana, oo wasiiradii iyo xildhibaanadii isma fahamsana. Walaalayaal, marka xaggeed noo wadaan, xaggeedna geynaysaan aad rabtaa inaan aadno? Walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalay inaan idin dareensiino inaan idin fahamsannahay qaabka aad noogu wadaan. Ra-iisul wasaaraan ogeyn, walaa xildhibaanaan ogeyn, walaa madaxweynaan ogeyn waddanka dhibka uu ku taagan yahay. Xaafadaha markaad tagtid, wallahi waxaad arkaysaa hooyo iska dhibaateysan oo 4 maalin, 5 maalmood aan raashin cunin. Mas-uulaad ka tahay, adaa mas-uul u ah, adaa madaxweyne u ah, adaa ra-iisul wasaare u ah, adaa xildhibaan u ah, adaa waddankan matalaya. Markaasi waxay ku leedahay habeen, 2 habeen, 3 habeen ma qadaynin. Warniyo maalinta Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waad aragteen wuxuu samayn jiray. Inta soo baxo ayuu magaalada ku wareegi jiray, ku wareegi jiray. Ay isagoo habeen mugdi ah inta soo baxo ayuu guryaha ku wareegi jiray oo dhegeysan jiray, yaa gurigan maanta dhibka taageen, yaa dhibaata soo gaarto dhihi jiray. Ma ilowdeen? Maxaa yeelay dadkan naloo soo diray, culamada naloo soo diray ama ambiyada naloo soo diray, waxaa loogu talagalay inaan ku cibro qaadano, inaan kuwa tababar ka qaadana loogu talagalay. Haddii maanta imaam aad naqatay ama mas-uul aad naqatay, miyaasan ku wanaagsaneyn inaad ku dayatid walaalihii islaamka ahaa ee siirada na soo gaarsiiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam, asxaabtii na soo gaarsiiyeen, waratadii ambiyada laga soo dhaxlay, inaad ku dayad sooma ahayn? Haddana haddii aad leedahan anagu ma doonayno mana fiirinayno, adoo caalim ah, caaqil ah, waxna fahmaya, haddana haddaadan ku dhaqmaynin, xageed Allah subxaana watacaala ka gelaysaa maalinta qiyaamo? Allah subxaana watacaala xageed ka gelaysaa? Ila lala socotaa maalin kasta aayadaha dhegaha ku dhacaya aad akhrisataa, oo marmarka qaarkood fahamkiisa akhriska aad fahamtaa. Aayadaha Qur-aanka marka la fasiro naftigeeda waxaa kugu soo degaan raxmadaa kugu soo degayso. Aawa raxmadihii laidinku talagalay inay idinkugu soo degto? Haddii caalim aad tahay, haddii culumo aad tahay oo diinta Alla subxana watacaala ku baray, maxaa walaalahaga diinta u fahamsiin weyde? Maxaad walaalaha islaamka ah ee diinta hadda aanan fahamsanayn maxaa u fahamsiin weydeen? Walaalayaalow, qabiilkan aad isticmaalaysaan oo meel kasta aad ku wadaan, waad ujeedaan meel kastay bahasha naga soo gaartay. Sool iyo Sanaag iyo Ceen iyo Somaliland dhibka kataan waad ujeedaan, ilaa iyo Muqdisho ay taagantaa. Bahasha way isqabsatay, bahasha way isqabsatay. Nimiyow, Ilaahay ka baqa ee bahasha Ilaahay u dhawaada, bahasha Ilaahay loogu dhawaado insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala haddaan u dhawaano, waxaan aaminsanahay nasri Allah subxaana wa tacala noogu soo dejinaa. Intaanan barnaamijkan kusoo gabagabeyn, hadduu Allah wadila idmo, waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan maanta idinla wadaago barnaamijkan aan aadkii aadka ugu xanuunsaday oo ahaa ilmihii dhalinyarta la baabi'inayo iyo baarlamaankii oo aan isfahamsanayn iyo xildhibaanadii oo aan isfahamsanayn. Aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Taa ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago, aan idin dareensiino inaan xumaan aan aragnay, dhib aan aragnay insha Allahu tacala. Barnaamijkaygana caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.